Kara maaha. Dani way ka hoos duseen iminka, ma garatay? Ninkii Dani cidluu fadhiya. Wuxuu islaa markii hore adigaa lagu yeedhi doonaayo shirka, ma garanaysaye? Dee nimankaas ma ka qayb geli karaano. Dhulbahantay yidhi waa loo taliya, looma talin karo Dhulbahante. Ninka Dhulbahantaa loo taliya waa been, waxba kama jiraan. Dhulbahante ka intan leeg, ka intan leege, ilmaha intan leeg ee Dhulbahante uma talin kartid. Qori buu sitaa, naga tag buu ku leeyahy. Marka waxa weeye, reerkan looma talin kare, iska faraha ka qaada reerkan. Reerkan waa galbaday, waa ma garanaysaay, saasay ku baxeen. Looma talin karo Dhulbahante, faraha laga qaado, waa lagu daalaya haddii kale. Ma fahantay? Danay baa u talin kari waayey, Muuse Biixi baa u talin kari waayey. Maamulkoodii iska, ma garanaysaay, ha iska taag darnaado. Caawana dee filladii bay fadhiyaan, Xasan Sheekh bay wax la googoosanayaan. Shirkana minidada shirkana waxa weeye, anigu saan maqlay markii hore, kuwan jooga, kuwan horta Soomaaliya jooga dhib horta waxaa meesha jooga niman badan reer Somaliland jooga, kuwii dee waxa jooga heegadii baa joogta. Niman badan baa dee nimanka taaka ku haya. Xildhibaanadii jooga Muqdisho oo dhan, maamulka SSC iyagu laftooda dee ma ogolo oo meesha iyagaa fadhiya. Xasan Sheekh waxay leeyihiin waxaan joojidaasay hayaan. Xasan Sheekh bay dee dhaga barjeeyeen, waxaan naga jooji, waxaanaad wadaa waa maxay? Caqabad weyn bay ku hayaan, waayo nimankaa dee Muqdisho jooga waxay u joogaan reernimay eegayaan iyo qabiil bay dee meesha u joogaan. Waxay leeyihiin annagu haddaan nahay dee Isaaq, waa ina nimankan aan bajaqinaa. Ma fahanti? Marka waxa weeye, halkaan caqabad baa ka haysataa. Daaroodka laftiisa reero badan baan ogolayn, reero badan ayaan maamulkan Khaatumo ogolayn oo caawa u dhan qaylinaya markay arkaan Firdhiya oo meesha fadhiya. Ma garad? Oo Firdhiya inuu dalowun ku jira jecel, waad garan lahayd. Waa siyaasadda iska taran, macnaha xumaanka ma aha, laakiin siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Laakiin dee ninka wuxuu jecel yahay nin walba inuu siyaasadda adigu kaa sarreeyo jecel yahay. Waa saa siyaasadda noocaas, waayo political is interest, political gambling waxa la jira oo siyaasadda lagu dhigto. Siyaasaddu waa khamaar. Walaalkaa u ogolaan maysid, xataa aabbahaa baad ku qabsanaysaa kursiga. Kursigan waa macaan. Marka waxa weeye, ninkii Firdhiye waxa weeye markii hore waa iska tegay shirka, waa lagu adkeeyey, albaabka si caadiya looguma furin. Waa galay, madaxuu la galay. Waa nin raga, ma garata? Madaxuu dhiganaya. Bahdil walba qaata, wax walba qaata. Shirkaa waa inaad shirkaa aad dhiig ka keentaan, dhiig caana waa inaad ka keentaan. Sidaa kolba Soomaaliya meelashaa doontaan ka soo gala, ceebna maaha. Ninka raggii siyaasadda meelunbuu ka bilaabaa. SSC waa cusub tahay, waa curdin. Maamulkan wuxuu u baahan yahay inuu meelo badan laga furfuro, inuu dhul lagu baahan yahay, inuu maca haddii la dirsado oo laslaa ku shaqaysta, ku shaqaysiga waa inuu ogolaado mararka qaar, xaaladaha qaar. Siyaasaddu waxa weeye dantaada si aad u gaadho, to reach your interest, to reach your political interest, waa inaad waxyaabo badan ka tanaasusho ood magaranaysaay dadaan magaranaysaay inay ku maamulaan aan xaq u lahayn aad mararka qaar dhegeysato. Saasay noqonaysaa siyaasaddu. Waayo laisma adkay baashu is adayg iyo haddii kale seeftaa ku qaadaysa, seeftaa ku qaadanaysa. Waay marka madaxweyne Firdhiye, anigu saan u arko, waxaan u arkaa inuu political game fiican ciyaarayo, role fiican ciyaaray, roolkaana uu meel wanaagsan ku gaari doono haddii uu sii samro. Isaga samar baa looga baahan yahay, dhabar adeyg baa looga baahan yahay. Reer SSC oo dhanna waxaa looga baahan yahay dhabar adayg. Warshashadaa la garaaco, dhabar adayg baa looga baahan yahay. Hore u socdo baan leeyahay. Maamulka Khaatumo xoog ha lagu wado, xoog waa in la riixaa baalka, waayo waxyaaba badan, balaayo dhan baa lagu haysata, balaayo dhan baa lagu haysata. Maamulku maamul socon kara, lugaha lagu dhegan yahay. Ma fahanti? Danay baa soo hadlaya, waa in laga Firdhiya meesha laga saara hebel maanta. Laakiin nin baa ku guntaday maamulka Khaatumo maanta. Ninkii badbaadiyey waxa weeye, ha loo mahad celiyo ninkaas, ninka ragga ah waa in loo mahad celiyo. Maamulka Khaatumo maanta waxaa ku guntaday oo badbaadiyey madaxweyne Madoobe, ninkaa Jubbaland haysta, ninkaa Jubbaland haysta Aadan magarasa Madoobe ayaa magaranaysa Axmed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe baa badbaadiyey maanta oo yidhi ninkaas ilaa shirka la soo geliyo anigu ma soo gelayo. Axmed Madoobe uu diiday inuu shirka soo galo. Wuxuu yidhi ilaa Firdhiye la soo geliyo, ilaa Firdhiye maca waa loo diiday meesha inuu soo galay. War meeshan dadka jooga dadka way bahdilaan, soo mogi? Dadkan Soomaaliya jooga dadka way bahdilaan. Waxaabay taagan yihinba madaxweyne Firdhiye maca halka ma soo fadhiisanayo. Markii dambe uu yidhi dhegeysta, ninka Firdhiye meesha haddii lasoo gelin waayo Firdhiye, anigu ma garanaysaa shirka waan ka baxaynaa Jubbaland haddaan nahay. Marka Xasan Sheekh nin wanaagsan maaha, waa nin xun, waa loogi, waa nin Soomaali ku dira dadka, waa nin dadka dhibaateeya, waa nin balaayo dhan ka shaqeeya, waa la garanaya Xasan Sheekh. Soo ma garan? Reerkiisuu saaran yahay, reerkiisuu u badiyaa xilka.
Waxaan oo dhan oo magaranaysaa xilalka wada haya, waxaan dee mashaariicda loo furay oo dhan, waxaasoo dhan waa reerkiisa. Marka waxa weeye, Axmed Madoobe ayaa wallahi uu ku dhaartay, uu ku xila furay, sax. Axmed Madoobaa ku xila furay oo ku dhaartay saddex walle, walle oo bile oo talle buu yidhi, xilahay ku furan haddaan Firdhiyo shirkaa la soo gelin ma soo gelayo. Horta ninka caawa idin badbaadiyey reer SSC waa ninkaa ogaadeenee laandheeraha ah. Ninkaa la ogaadeenee laandheerihii caawa rool fiican buu ciyaaray, madaxweynahana si wanaagsan buu sameeyey. Anigu waan ku farxay wallahi shirkaa inuu Firdhiya ka qayb galo oo uu ka soo muuqdo, waan ku farxay. Waxa weeye markaa niyow ilmaada reeyaal, dadaala idinku mar walba. Maamulkana waxaan leeyahay, war Muuse Biixi walaa Danay walaa qof kale, nin maamulkana la iskaga hadho. Nimankan niyow habaar lagu kari waaye iskaga hadha. Soo madgar nimankan looma talin kara dee, waa Dhulbahanta looma. Horta may maqlaysaa? Ka intan leeg looma talin kare, reerkan iskaga hadha oo reerkan faraha ka qaada. Waxa weeye mar haddii maamulkii saa ku galayna, saas mar walba waa loo yeedhayaa, waayo meesha waa inaad qasab ku gashaa mar walba. Iminka Firdhiye marar shirarka dambe oo dhan waa loo yeedhaya, caadi buu ku gelaya. Intan baa adkayd, waayo the political magarasa obstacle, caqabado badan baa loo dhigay, wax badan, rag badan baa ka shaqeeyey, niman badan oo macaa dee Soomaaliya jooga, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka, rag badan baa dee ka shaqeynaya inaan Firdhiya meesha imanba, oo iyaguna dee xilal sara haya. Ma ogola dee, ma ogola, waayo Firdhiye way diidan yihin. Waxay leeyahay SSC caynka maamulkan, xildhibaanadii waqooyiga o dhan oo mudaharaadaya meeshaas ka mudaharaadaya, iyaguna dhinac bay ka yihin. Marka waxa weeye ninkaa Dayax Danuushana inaad soo dhaweysaan waa okay. Dayax Danuushe waxba intaasu kaftan bay iga hayd, ma garanaysaay, dawadaa ka dhamaatay iyo waxaas iyo qas, waa iska qasqaso, waa loogiyay. Dayax Danuushe waa qasqas weyn, faa'iido ma laha. Meeshuu doonaha tago ninku mar hadduu qasqas yahay. Aniga ninka ragga ah hadduu doonaha haba madoobaadabe, wuxuu doonaha ahaadabe, ninka raggii waa inuu midabkiisa ku qanacsan yahay. Nin raggii ma fool xuma, soo ma garan? Raganimadu ma aha inaad caddayso wax ismarmariso. Raganimadu waxa weeye inaad aqoon leedahay, diin iyo maadiba, hadli karto, dad aad jahayn karto, leader noqon karto. Taasaa raganimada la dhahda. Haddaad doonto shaarkaagu ha jeexjeexnaado, maca haddaad doonto cumaamad yaroo magaranaysaa fool xun sido, raganimadu ma aha magaranaysaa in laisqasas iyo balaaya laismarmariyo caynkan waxaas, magaranaysa. Dhaga hadalkuna ma wanaagsana. Waay Gooja Caddaha u tegeyna niman badan baa magaranaysaa qalbadu jabtay oo yidhi Dayax Darnuus waa dilaynaa, muxuu Gooja Cadda iskugu soo sawirayaa, annaga dad baa nagaga dhintay, wax noocaas. Ma fahanti? War ninku hadduu de Gooja Cadda isku soo saray iyada lafteeda, dee waxa weeye idinkaa daandaansaday oo ninka beryahan bacaayay, ma fahanti? Maanta waa idka aarsaday. Mar hadduu Gooja Cadda isku soo sawiray, waa idka aarsaday. Horta in badan baa caydeen ninkan, caynkan quruxdu, caynkan baddu iib maaha, quruxdu caynkan, midabku iib maaha, sidaan baa in badan baa caydeen, in badan baa ninka caydeen. Marka waxa weeye daadeer, waxa weeye ninku waa isdifaacaya, waa nin aad kululayseen oo caydeen oo shaashadaha ka saarteen weeyaan, ma garatay? Markaa deegaankaasu tegey, si wanaagsanna waa loo soo dhaweeyey, waay oo Dayax Darnushada waa la soo dhaweeyey. Ninkii Sharma Boyna waan maqlayey, isaguna isagoo reero badan oo reerkii Warsangeli ahaa aada u soo karbaashay oo hiliblayaal ku sheegay. Arrintaas horta waa arrin aan dhaliilayo weyan. Ninka fanaaniinta reeraha soo caynaya waa qaldan yihin. Fanaaniinta reeraha soo caynaya, kuwa reeraha la kala safanaya, dhammaantood way qaldan yihin. Fanna waxba kama yaqaanaan. Fankaa laga saara dadkaas, fanka waa in ummaddaa laga qabtaa. Nin fanaana waayo qofka hadduu cod fanaannimaa leeyahay, ninka abwaanka xataa inuu gabayga u tiriyo maaha qofaan gabaya ahayn, soo ma garan? Dad badanna inaad magaranaysaay afkaaga dee aad ku aflagaadeyso ood ku karbaashto waa qalad. Waxaasoo dhan anigu qalad, waxa qaladka waan sheegaya. Fanaan haddaad aragto dad dhan maagaya, hiliblayaal, caynka sambaatin, waxaasoo kale waxa la dhegeysta maaha. Dadka qosqosleeya ee le waa saxan yahay, waa karbaash, waxa karbaash lama yidhahdo, waa doqonnimo. Waxaas doqonnimada hala joojiyo. Soomaaliya hala joojiyo doqonnimada iyo doqonnimada hala joojiyo. Waay dagaalada barigaan ka warramaya. Marka waxa weeye madaxweynaha Firdhiye, anigu saan u arko, ninkaasi SSC buu u maqan yahay, maamulkaa dirsaday. Shirkana waxa weeye inkastoo lagu aadkeeyey markii hore, caqabado badan uu kala kulmay, markii dambe shirka waa galay. Iminka meel fiican buu fadhiyaa, suudhkiisa u xidhan. Waxa weeye kolleyna communiquega marka lasoo saaraya shirka markuu dhammaado, waxaa la yidhaahdaa wax communique la baa lasoo saaraya. Iminka waxay noo soo qorayeen dadka qaar, ay yidhaahdeen waxaa laga dhegeysanayay xaaladda Laascaanood ee amniga, xagga amniga, xagga horumarka, waxaasa laga dhegeysanayay. Dee taa lafteeda waa faa'iido. Firdhiye haddii laga dhegeysto xagga horumarka, xagga magaranaysaay nabadda, Horumarka SSC ay ku tallaabsatay, xaaladda guud ee SSC haddii dee laga dhegaysanayo, iyada lafteeda sharaf. Mar haddiiba laga dhegeysanaya intaas, xaaladda SSC haddii laga dhegeysanayo, dee waa sharaf, ceeb maaha. Soo mad garan? Maamul goboleedadana haddii hadhow waxbaa lagaga soo dari karaa. Marka ninkan Cabdi magarasa Firdhiye faa'iido iyo maamulkiisu caawa faa'iiduu joogaa, khasaare ma joogo. Waxaa la eegaa losska iyo benefitka la eegaa. Markayn compare garayno, isbarbar dhigno, ma loss buu galay maamulka Khaatuma, ma ceeb buu soo jiiday aada u weyn, mise faa'iiduu keenay? Waxay noqonaysaa faa'iiduu u keenay maamulka. Maamulkaas faa'iiduu u keenay. Maamulkii SSC meel buu la soo fadhiistay oo dee isagaa matelaya iminka, oo waxaa la leeyahay madaxweynihii ama hogaamiyihii SSC na waa fadhiyaa. Soo mad garan? Hal xumi geeleeda waa ku boqol. Macnaha maamulkiisi buu u fadhiyaa meesha. Mar hadduuba ninkii meeshii uu miiskii wax lagaga hadlayey uu fadhiyo, haddii uu hadlo, maca haddii hadal la siin waayo qofka, haddii hadal la siin waayo, haddii la dhegaysan waayo, macnaheedu waxa weeye ninkaas saasuu ku shirfay, maamulkiisiina waxbuu keenay weyn. Waxaa ka daran qofka aan iminka Puntland way maqantay, soo ma? Puntland waa maamul weynti, soo ma? Way maqan yihin. Arrintan iyaga waxbay yeelaysaa iminka Puntland siyaasiyan, arrintan waxbay yeelaysaa, waayo shirkii dhammaa bay ka maqan yihiin. Shirkii dhammaa ee maamul goboleedada Soomaaliya ay ka wada hadlayeen ayay ka maqan yihiin. Marka miyaa u dhowa mateli karaa? Marka dambe waxaa la odhan doonaa dee SSC baa ayaa matelaysa. Siday ku socota siyaasadduna, waxaad arki doontaa Puntland oo shir walba laga reebo SSC loo yeedho, haddii san ay kusii socoto. Waayo iminka waxaa loo helay cid kale oo shirka mateli karta, oo waayo dadkan SSC degan Puntlandna way degan yihin. Hadhow xildhibaanun baa loo sameynaya, waxbaa laleeyihin ka soo qayb gala shirkaas. Booskii Puntland iyo booskii labadii boosba iminka iyadaa fadhida, Khaatumaa fadhida. Khaatumo oo shalayta la asaasay ayaa maanta ka nasiib badatay maamulo badan. Danayna maamulkiisii geed buu ku xidhay, wakaa tiifiyada ka daawanaya. Hadhow taageero baad noqonaysa sumug. Hadhow haddii la isqaqabsado, Firdhiyun baa dee taageero noqonaysa iminkada lafteeda, ilaa maamuladii kaleo dhan. Xataa iminka Somaliland Firdhiya matalaya. Reero dhan oo Sool iyo Sanaag degan iminka Firdhiya ayaa madaxweyne u ah, shirka inagu matalaya. Soo mad garan? Firdhiye ayaa madaxweyne inoo ah oo shirkaa inagu matalaya innaga lafteena. Sool iyo Sanaag dee barigaas oo dhan wuu matalaya, Burco xataa matalaya. Reer Burco waxaa leeyahay, waa kaa madaxweynihiini, waa kaas madaxweynihiini, waa kaas, ku daba fayla Firdhiye, ku daba fayla oo dee halkaas sacabka ka tuma. Soo mad garan? Waayo madaxweynahaasa idin matalaya idinka, waayo bari oo dhan ninkaasaa matalaya. Ceere Gaabo Firdhiyaa matalaya, Sanaag Firdhiyaa matalaya. Maxaa wax laga qaban karaa Firdhiye? Dee Firdhiye ordoo soo habaara, dee soo habaara. War xaasidnimadu ma wanaagsana, xaasidnimadu ma wanaagsana. Firdhiye orda intaa suuliga u gashaan, ilaahu Firdhiye naga qabadha, ilaahu Firdhiye naga qabadha. Ma fahanti? Ninkani bari oo dhan isagaa matalaya. Bari aan waxaan kula talinayaa inay madaxweynahooda Firdhiya ay magaranaysaa ay bismilaystaan oo ay magaranaysaa madaxweynaha ku daba faylaan. Annagu Muuse Biixi annagaa iska kicinayno, madaxweyne kala dooranayne. Reer baryow, barigiina bari, kuwa beriga degan baa la hadlaya, reer Ceeri Gaabo, reer Ceel Afweyn, dhinacaas dhammaan Firdhiye, Firdhiye ku daba fayla. Wallahi anigu haddaan horta awood hayo, waxaan idinku daba faylin lahaa Firdhiye. Firdhiye intaan la hadlaan lahaa, maamulkaas xaggaa u gooso, SSC caalamka Khaatimo keensaan lahaa. Waayo idinka Hargeysa ma idinkaa soo gaadhayba? Iminka Ceeri Gaabo qofka jooga, Ilaahay habaan ku dhaashay, Hargeysa mise kilomitir buu jirtaa? Iminka ciddaad wax la qabsan karta waa inay kuu dhawaataa. Anigu dee reer bari fog miyi, anigu reer Hargeysana, reer Hargeysa, anigu santarkii baan degan. Laakiin ninka Ceeri Gaabo degan, anigu waxaan odhan lahaa qabyaaladda ha layska daayo, isaaqnimada ha layska daayo, waar cidda kuu dhow wax la qaybsada, maamulkaa la dhista, la jooga. Madaxweynahaasi haddii la doono adigaa madaxweyne ka noqon kara, soo mog? Adiga laftaada oo nimankaa Ceeri Gaaba dega, Ceel Afweyn dega, gobollada bariga dega fogfog, madaxweynead ka noqon kartaa SSC, somo? Marka waxa weeye, mar haddii madaxweynihiin uu ka qayb galay caawa shirkii Soomaaliya, ninkaas aada u taageera. Waa intaasoo hadhow maamul wada dhis. Maamul baan markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaan maamul mustaqbalka waa laga yaabaa, waayo intayadii galbeedka joogtay baaba is haysanaba. Soo maad garan? Galbeed annagii Muusa baa lanoo golaynayaa oo Gabiiley buu intuu ka dhigtay gobol. Ya waa ninka Muuse Gabiiley gobol ka dhigtay ee annagana wax gobol aan noo magacaabin. Marka anugu maadaamaan Hargeysa lahayn, Hargeysa ayaa caasimadayda annagaa iskale, xadaynta caasimadahan ku daraynaa, gobol baan ka dhiganaynaa, xildhibaanadaydaana laga dooranaya golaha. Maayarkana mar dambe ka degi mayno. Maayarka sidaan u hayno mar dambe ka degi mayno. Reer walba magaranaysa waxa weye waanu diidayna. Waxaan leenahay maayar ma ka noqonaysaan. Gabiilay soo gobol lagaama dhigin, gobolkaasaa tegaysa, xildhibaanadaadana gobolkaa geyso. Annaga Hargeysa waa nagu dawakhiseen, busaarad baa ka dhigteen meel walba, saasaa balaayo magaranaysaay, dad qiiqayaa tiin. Ilaahay ha naga ka raro, Ilaahay waana maqlayaa. Dadka Hargeysa noogu yimid ha naga raro. Waa dad kulayla, wada magaranaysaa fusuqa, wada balaayo ah. Wargebiga magaalada ba qiiqaysaa niyo. Ilaahay ha naga raro ummadaas. Ilaahay ummadaas nin walba meeshuu ka yimid Ilaahay ha geeyo. Wallaahi bilaahi tallah, waxaan fusuq iyo kulayl iyo iimaan la'aan aan lahayn nagulama dhex jiraan. Iimaan la'aan bay nagula dhex jiraan. Waa dad wada halkaas. Weliba kuwa bariga ka yimid baa ku daran. Kuwaa bariga ka yimid horta gebigoodaba wallaahi Firdhiyo waa inaan raaciyaa anigu. Kuwaa bariga ka yimid wallaahi bilaahi khaatiyaan bay naga dhigeen. Dad wada hunguri waa socdo oo gebigooda cunto ah oo kulayla oo balaayo ah baa niyo nafta noo keenay. Ilaahay ana dhaafiniyo. Madaxweyne Firdhiye, shacabkaa la wareeg deegaanadaas. Annagu adeer uma soo soconno, wuu naga fog yihiin baan kuri. Waxa weeye Burco, Burco, Burco ma la raacinaya? Mee Burco? Mee iska day Burco, iska day. Mee Burco? Burco la soo qoriy. Mee Burco? Mee lama raacinayo Burco. Burco kan ay soo marayso. Waayo reer Burco iyaga waxaan ku jecelahay waa dad diin leh oo diinta ku wanaagsan, suugaantana way ku fiican yihiin. Waa niman talent leh reer Burco. Burco xagga lama marin karo. Inta kale mee waxaan sheegaya, dhegeysta. Mee Burco yaan lagu darin. Burco mee Burco waan ka reebaynaa, Burco waan ka reebaynaa. Burco meeyadu kuma jirto bariga, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwaa fogfog iyo kuwaasaan ka hadlaya way. Marka waxa weeye waxaan markaa idiin sheegaya, dhegeysta. Warkan hooyada caaya muxuu ah? Arkan diinta caaya iska tuura. Eeg wakaas, kolley waa reer bari, inkaari kugu dhacday har mudan geeleysu. Waxaa diinta caaya muxuu ah? Calanka sita. Marka waxa weeye kuwan maaragtay reer, horta reer galbeedka mataqaana, reer galbeedku way qabow yihiin.